Taago, ha la soo dhaweeyo maayarka Olivia Chow. Martida aan soo dhaweyno, martida aan soo dhaweyno. Olivia, welcome. Ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo.
Thank you to the organizers for today, which is the Toronto Development Association of Youth. You know, we should give them a hand because they put all this together. Yes. It takes a lot of work. It takes dedication. It takes passion. It takes a lot of volunteer hours to put all this together for all of us. And all the teams that participated, thank you. And congratulations to a great tournament and all the expert players out there. Look at them going, you know. Are you ready for to watch the game coming on soon? Yes? Yeah. Why don't we give all the teams a big round of applause to cheer them on? Thank you. Thank you so very, very much.
So I'm just going to say briefly, my name is Yvan Baker. I'm the Member of Parliament for Etobicoke Centre. How many of you live in Etobicoke? Fantastic. That's great. We are here today at Etobicoke Centre, and I'm so proud to be the Member of Parliament for this wonderful community and for this wonderful tournament that happens year after year. Can we give a round of applause to all the organizers, the Toronto Development Association of Youth? Let's give them a round of applause for putting this together. I just wanted to say to you that, listen, this is, in this month, in July, we celebrate Somali heritage. And recently in Canada's Parliament, I introduced a bill with the help of many in the Somali community that would, if it passed, would declare July in Canada, across the country, Somali Heritage Month. So I hope, write to your member of parliament, email your member of parliament, tell him or her you support Somali Heritage Month, and we'll get it passed, and we'll have even more to celebrate. Thank you very much. Somalia ha noolaato. Happy Somali Heritage Month. Thank you very much.
Iyo calanka Canada.
Waa tahay maalin wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Hadda waxaa soo galay labada naadi ee kala ah Safe iyo Hilaac oo calaamada isku dhafan ee Maraykanka, Soomaaliya, Canada intaba wada. Waxaan doonayaa in hal mar loo sacabtumo Hilaac iyo Safe, ha loo sacabtumo mar kale, mar kale. Hilaac, ma maqlay codkiina. Hilaac iyo Safe.
Compact. Every time we compact, we have to keep the game in front of us. All right? So we have to keep the game in front of us. Let them break us down. You got me? Let them break us down. I want to see what they got. Yeah.
Big save for free. One, two, three, save! Go fucking kill it.
Come on.
Let's fucking go.
Mamijo, lacag watanaaye tataabo, jacayl wakanaaye mamigo, jacayl wakanaaye mamijo, mamijo, kalejo, iato, mamijo, kalejo, iato, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Asasi, saasaan rabaa, saasaan rabaa, simane adaan kugu haystaa, simane adaan kugu haystaa, kale iga waad, ila baashaal, saddex boqol, waa soo barinaa, lacag watanaa.
Sacabka, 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 sacabkiina lama maqlo. Maxaa dhacay? Waa koobkii ayaa la wadaa iyo guddigii iyo carruurtaas hor socota. Soo dhaweeya fadlan, carruurtana hala dhiirigeliyo. Aragtaan, koobkan wuxuu aadi doonaa labada kooxood ee Seef iyo Hilaac midkood, wuxuuna joogi doonaa Toronto. Waxaa wada Boos Caato Abukar Aadan Deeqow oo 30 sano imanayay ciyaaraha Somali Week oo lagu sharfay inuu koobka isagu dhigo. Waxaan leenahay Abukar Aadan Deeqow, Boos Caato, mahadsanid.
Dadweynihiina ka soo qayb galay magaalada Toronto, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa si aad uga soo qayb gasheen xafladdan aan soo xirayno maanta, ciyaarihii Somali Week finalka ciyaaraha. Inta dibadda ka timid iyo inta gudaha joogtaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ururka Today oo ku hadlaya magacoodii, isla markaana ah guddoomiyihii ururka, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Farxaddeenna lama soo koobi karo maanta heerka ay taagan tahay. Waxaan idiin rajaynayaa, hadduu Alla yidhaahdo, sanadka soo socda waxaan wax ka fiican inaan sii samayn doono. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin, ku soo dhowaada sanadkii aan soo xirayno 2023.
U yeeshay kabtanka kooxda Hilaac. Kabtanka kooxda Hilaac waxaa guddoonsiiyey abaalmarinta amba nasiib u yeeshay Macallin Duke. Dhammaanba asiga ayaa la guddoonsiiyey kabtanka kooxda Hilaac. Muxsin ayaa biladihii idin guddoomay.
Sef FC, Maxamed Sef iyo kooxdiisa.
Markaasi la guddoonsiinaya Maxamed Faarax Dademis ayaa waxa uu guddoonsiinaya kabtanka kooxda Sef. One, two, okay. So Maxamed, one. Ay, ay, ay. Adeer dhib, adeer dhib. Ay, adeer dhib. Ay, okay. One, two, three. Winnerska sanadka 2023-ka, kooxda Sef. Kooxda Sef ayaa ah winnerska sanadka 2023-ka. Waa kooxda Sef oo ah kooxda ku guulaysatay koobkii Somali Week Toronto ee sanadka 2023-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waa tahay, intaasi waxaa ku dhan koobkii la guddoonsiinayey kooxda ku guulaysatay tartankii Soomaaliya Canadian Week ee sanadka 2023-ka, waana kooxda Safe.
One big smile.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq. Waxaan ahay maamulayaasha ama qabaqaabayaasha cayaaraha Somali Week 2023-da, cayaarahaas oo lagu qabtay magaalada Toronto, Somali Week. Cayaarihii waa noo dhammaadeen. 18 kooxa kasoo qayb gashay, waxaana finals isugu yimid kooxda Hilaac iyo kooxda Safe, waxaana guushii raacday kooxda Safe oo ah penalty ku badiyeen. Cayaaraha cillado way jiraan markasta, laakiin cilladaha aad bay u yaraayeen. Qabaqaabaduna way fiicneed, kooxihii waa bateen, 18 bay noqdeen. Dadweynahana qaybqalkoodu aad buu u sarreeyey kadib markay dib ugu soo laabteen cayaarihii labadii sano ay ka maqnaayeen Covidka. Sanada soo socda waxaa noo qorshaysay inaan cayaaraha sii baaxino ilaa ay 24 koox ka dhigno. Cayaarahan waxay dhici doonaan 5-ta Julaay ilaa 14-ka Julaay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Today, isla markaana guddoomiyaha ururka Today, magaceyguna ah Cabdulaahi Yuusuf, saad ii taqaanaan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan baaweynta isboortiga meel walba ay joogaan, dunida daafaheeda iyo dacaladeeda meel walba ay joogaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooydii ka soo qayb gashay ee ka kala yimid North America iyo UK iyo Yurub. Dhammaan waxaan leenahay ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Anigoo ku hadlaya magaca ururka ayaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Cameramanka horteyda taagan oo ah Siyaad, aad iyo aad baa asagana ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegaynaa in sanadkan sanadka soo socda in Ilaahay uu nagu gaarsiiyo basbashii, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban. Annagoo wax dhibaata aanan la kulmin ayaa ciyaarihii halka waxay noogu dhammaadeen si habsamee aad iyo aad u qurux badan. Ururka Today cayaaraha keliya Soomaali Week keliya ma uu qabto. Waxaan qabanaa festival 1-da Juulaay aan qabanaa, waan Soomaali isugu keennaa, waxaan wax u tababarnaa aan siinaa oo aan waayo aragnimo aan siinaa youthka annagoo aan dhalnay soo koraaya ayaan ayaguna aan shaqooyin u abuurnaa.
Aad u mahadsantihiin. Sanadkan maba laga hadli karo. Waxaan soo xasuusanay berisamaadkii Stadio Conis iyo Muqdisho Stadium ayaan soo xasuusanay. Berisamaadkii waxaa isugu yimid 17 kooxood iyo afar odayaal ah. Maasha Allah, 21 ciyaarooda ayaa ka dhacay. Ciyaartii maantana waxay kusoo gabagabowday gobonnimo iyo guul, waxayna guusha raacday kooxda Seef oo ka badisay kooxda Hilaac. Marka waxaan leenahay sanadka dambe annagoo caafimaad qabno, waddankiiyo nabad ah, Ilaah isu keeno. Idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shicibka kasoo qayb galay meel kasta ay ka yimideen adduunkao dhanna waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin.